Asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaa u soconaa Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Ruumi Janaal inala albeyd beytikum walbint bintikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa ina salaamaya meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada janaalka. Waxaa rajeynaynaa caafimaad qabtaan aad ila ladintii. Ani hargab yara ay hayo, waa iska ladnahay, laakiin alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Dad baa xanuun badan iyo waxyaalo kale la jiifo oo maaragtay firaashka meydka saaran maanta oo kale. Ilaah iyagana maaragta u dhib yaraya, anagana Ilaahay hana caafiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Haddaba videogan waa video hambalyo ah aan u dirayo ama aan ugu talagalay team Rumi anagoo ah oo isku xiran Coco Bula Kawsar. Videogan iyadoo toos ugu socdaa walaashan Coco Bula. Coco Bula, maasha Allah, waa gabar yar oo aad iyo aad u caqli badan. Waxyaalaha aan raba in haddaan ugu hamliyayen waxa weeyaan mashruuca ee ka hirgelisay magaalada Jowhar. Horta Jowhar iyo aniga xiriirka naga dhexeeya, horta aad waxaan ugu faraxsanaya maanta inaan ka hadlaayo magaaladii aan ku dhashay. Jowhar waa magaalada aan ku dhashay. Haddii aad hore u ogeyn, hadda ogow, xudunteeda waxay ku aasan tahay Jowhar. Yah, dad badan ma ogaan u malaynayaa. Xiriirka aniga iyo Jowhar naga dhexeeya waa xiriir soo jireen ah, awooyaashii iyo ayeeyooyinkay ay kasoo bilowdeen. Anigu kuma soo korin, kumana soo caqlisan, laakiin karuumi ahaan xudunteeda waxay ku aasan tahay Jowhar. Waxay ii saameysay aniga si khaasa ii saameysay mashruucan laga fuliyey biyaha ah. Haddii si loo fiiriyo mashruucan ay maanta geysay ee biyaha ah, gobollo badana u baahan, laakiinse oo maaragtay iyagoo barwaaqo haysta oo beerahoodii haysta oo webiyadooda haysta, haddana ka baahan yihiin oo ay ka biyo la-yihiin. Gobollo waxaa jiro biyahaba aan dhulka la gaarin. Hadda Jowhar oo kale iyo Shabeelooyinka iyo Jubbooyinka iyo waa meelaha biyaha la gaaro weeyaan, oo markiiba biyaha la gaaro. Laakiin gobollo waxaa jiro biyaha markiiba aan la gaarin oo qalalan oo dhagaxyo ah oo u baahanba biyahaas aada ugu baahan. Waxaan rajeynaya horta gabdhaha Soomaaliyeed oo sida Kooko oo kale ah oo horumarka intay maaragtay waxyar intay samaysteen waxood yaraa, haddana raba dadkooda inay uga faa'iideeyaan. Wallahi waa fikrad aada u wanaagsan, waana fikrad aada u qurux badan, waana fikraddii iigu horeyso aan arkaba gabar Soomaaliyeed oo social media joogto, gabar walba nafteeda inay horumar gaarsiiso oo iyada wax qabsato maahane. Weli ma arag gabar shacabka wax u qabata, ma arkin, ama wiil shacabka wax u qabata ma arkin. Kooko marka waxaan isleeyahay waa gabadhii ugu horeysay oo youtuber ah. Haddii aan qaldanahay commentiga iigu soo qora, ay jiraan gabdho kale, laakiin aniga ma arkin oo hadda Kooka iigu horeyso. Waa gabadhii ugu horeysay oo mashruuc noocan oo kale ka fulisa gobolada Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Farxadda inaan la qaybsada ayaana maanta halkan usoo galay. Idinkuna aad u duceysaan gabadha yarta ee caqliga badan. Kutahda iyo kumelimelida iyo waxa TikTok wareegaya iyo waxyaalahan lasku raba, xargaa la rabaa laisku xiro. Haddaa aragtaan qof wax dadkiisa u qabtay, labada lugooda lagu dhagaya. Waa dabeecad dadka Soomaaliyeed aan leenahay weeyaan, oo hadallo badan iyo fideoyaal badan baa arkaya oo mashruuca Kooko ee hadda sameysay laga soo dhex saarayo halka. Marka laba hambalyaba waa diraynaa. Hambalyada koowaad waxa weeyaan Kooko oo gaartay 1 million. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaana leeyahay de alif alif mabruuq baan leeyahay. 1 million iyo ka badanba waa u qalantaa. Ilaahi subxaana watacaala shartooda ha kaa xijaabo, kheyrkoodana Allaha kusoo aadiyo. Waxaa kale oo aan hambalyada labaada u diriyana waxa waaye waa ceelkaas ee ka qoday magaalada Jowhar ee xudunteeda ee ku aasan tahay. Iyadana hambalyaan leeyahay. Si khaasatan qaas ah ii taabanaysaa ama si qaase meesha marka adiga aa ku dhalatay, ama lagu yirahdo meel heblaaya ku dhalatay ama xuduntaada meeshaasay ku aasan tahay markii lagu yirahdo, waxa ogaataa in ay saameyn gooniya kugu leedahay. Sida hadda aniga ay saameyn igu yeelatay, saameyn gooniya ayay leedahay meesha aa ku dhalatay. Meelaha kale way kaaga duwantahay. Marka sidaas la ajligeeda maanta maxaan ku rahdaa keeg inaan sameeyeyba ahaydba oo keeg aan usoo sameeyo, laakiin waa hargaba ay qabto, waa iska xanuunsanahay oo waa hargebaysanahay. Waxaan marka jeclaystay bedelkii keega inaan halkaan aan uga duceyno oo aan raahno Ilaahay maaragtay bedel wax ka wanaagsan. Qofka markuu sadaqada la baxo, wax ka wanaagsan oo Ilaahay ugu bedelaa, wax ka wanaagsan oo ka badan oo ka barwaaqaysan Ilaahay ha ku siiyo oo Ilaahay kugu irsaaqaan ku leenahay. Guur nin baariya iyo guur Aad iyo aad u wanaagsan oo saldhigtan Ilaahay kugu irsaaqa leenahay. Owlaad caafimaad qabta oo maaragtay saalixiinana Ilaahay kugu irsaaqaa leenahay. Dee waxa ugu wanaagsan adduunka qofka gabar markiisa weli guursan loogu duceeyo waxa weye, mataqaanaa, ilaa hadda way shaqaysan kartaayo, waa qof caan oo maasha Allah tabaaraka Allaayo, lacag weyna dhimisay. Hadda waxaa tilaabada labaad ee qaadaysa waxa waaye inay mustaqbalkeeda ay ka shaqayso. Horumar badan ay rabtaa inay samayso, waxyaalo badan ay rabtaa inay samayso. Wax walba aa rabta Ilaahay kuu fududeeyo. Haddaba maxaan kaga dadayan karnaa oo aan kaga dadayan karnaa oo aan Kooko maanta aan isleyna alelehe ilaa waxa wanaagsan mar walba waxa wanaagsan oo qofka walaalka uu sameeyey in aad yacni tusaale inay kuu noqon karaan, inay tusaale wanaagsan noo noqon karaan, okay, in ay noo noqon karaan wax qurux badan oo wanaagsan noo noqon karaan. Waana waxyaalaha wallaahi aan ku hamiyo weeyaan, gobolada biyo la-aanta ka jirto, magaalooyinka biyo la-aanta ka jirto, in waxyaalaha ay u baahan yihiin la geeyo oo maaragtay mashruucyo noocaas oo kale laga fuliyo oo masaakiinta laga soo duceysto. Fideoyaashii inoo xoogaa inoo sii daynayaa oo maaragtay maasha Allah sida loogu faraxsan yahay iyo sida maamooyinkaas xorada qaxootiga ku jira ay ugu faraxsan yihiin, ay maaragtay ay ugu duceynayaan, iyo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah halka ay kasoo ambaqaaday iyo fikradeedaba isla dhegeysano fideoyaashan.
Waani salaamay asxaabteyda quruxda badan. Maanta waxaa u soconaa Jowhar. Weligay Allahay ma tagin. This is the first time aan Jowhar tagooyo. Mission aad u weyn inaan kasoo filinnin oo u soconaa. So farxaddeeda maanta camal ma la qiyaasi karo. Weyn oo milyanke aan markaan Maleeshiya soo baxaya waa nii sheegay, waxaa dhehe arrin aad iyo aad u weyn oo milyankeena ku saabsan a Soomaaliya ugu socdaa. Waxay ahayd ceelkaaseti oo 500 oo qof oo biyaha ay ku helayso inaan ka qayb qaadano, 1 millionkeenana aan meesha ku dabaaldegno. Laakiin way noo noqon weyse, dhib ma lahan. Insha Allah videogaaseti again gadaala ka arkeenaa, dad kala kulmi doonaa, lasoo baashaali doonaa, xaflad aad weyn usoo qaban doonaa, xarig jarka ceelkana aan kasoo qayb qaadan doonaa insha Allah. Laakiin inta ka horeyso, anaka iyo adika iyo dadkii ceelka u khadnabo halkaan aan ku celebrate gareyn doonaa. Mid kaleetana way jirtaa, midaas kaleeto oo ah Team Coco. Zaaid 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 aan jeclahe. So I want in farxadeyda aa kulligiin 1 millionkiinaba aa isla qaada.
Maanta hooyo macaaney, farxaddayna lama soo koobi karo. Waxaan kugu hambalyaynaynaa annagoo ah maamooyinkii barakacii kaamka Ceeltire, guddoomiyadiisa Maama Batuula ay tahay. Hooyo, farxadaan kuu muujinaynaa. Intaan safan meesha waa walaalahaada, waa waalidkaaga, waa wax kula dhashtay iyo wax ku dhalay. Hooyo macaanto, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo bogaadin hooyo noogu soo
Wax kalaba ma aragtay, wax kalaba adoon fiirin waxaa la qashuucaysaa oo qalbiga kugu qaboobaya maamooyinkaas maasha Allah fadhiya ee ducaysanaya ee u duceynaya. Wallaahi biyaha ma ogti horta waxa ugu wanaagsan oo qofka biniaadamka inuu sadaqaysto, sadaqa jaariyana ay u noqonaysaa ilaa inta ceelka uu qodan yahay. War haddii 50 sano, 50 sano hadda kadib, maxaa 50 sano ah inta adduunka hadda ka harsada, ceelkaas haddaan la duminin ama maaragtay aan la aasin, waxaa ka caba xoolaha, ka caba biniaadanka, ka caba intaba ajir wuxuu uga socdaa gabadhaas yarta ah ee samaysatay ceelkaa dhisatay. Waa wax ugu wanaagsan qofka uu dhisto, masaajid lagu tukado, yacni waxyaalaha sadaqa jaariga ah sida biyaha lala baxaayo kale, beer intaa beerto kale layska cunayo kale, beertaas iska ooleyso kale. Wixii sadaqa jaariya ah oo sadaqa jaariyana aa la baxdid oo weligeed intaa dhimata xataa way kuusii shaqaynayaan. Waa sadaqo ilaa maalintaa dhimata xataa kuu shaqeeya, adoo qabriga ku jira kuu shaqaynayaan. Marka gabadhan waxaa lagaga dayan karo oo aan kaga dayan karno waxa weeyaan sadaqada jaariga ah inay aad iyo aad u fiican tahay, sadaqada guuraaga ah oo aan la guurin oo aan guurin oo dadkuna ay aad ugu baahan yihiin deegaanada khaaskood. Gabdho badan oo caana jiro oo deegaano kasoo kala jeedo, wiilal badan oo caana jiro oo deegaamo kasoo kala jeedo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wixiina sida gabadhan oo kale, haddiiba Ilaahay uu social mediahan wax inaga siiyey oo bini aadankan maaragtay subscribe-kan inii saarayna, iyaga naftirkooda ajir bay ka helayaan. Qof walba oo daawada fiidiyoyaasha Kooka, qof koole haddaan dhaho iga raali noqdo, oo Kooka daawada ama Kowsar iska dhaha, magaceeda caadiga Kowsar waayaan ku maqlay, ama fiidiyogaas share gareeya ama daawada, ceelkaas maanta ajra uga socda. Misadaqaysaa ceelkaas maanta ee Kooka samaysay, ee Kooka ay sababteeda leedahay ay ku dhistay, ajir baa kaaga socda adiga i daawanaya. Sababna dadka waxaa kamid tahay daawanaya, subscribe u saaray, u like gariyay, u share gariyaa kamid ah. Qof walba oo kheyr sameynayana oo kheyr watana oo ama maxaa ku rahdaa wax wanaagsan sameynaya, Haddii saa loo dhiirigeliyo oo saa loo garab istaago, hadda waxaa laga yaabaa haddii 2 malyan la gaarsiiyo oo malyanka laga qaado, 2 malyan la gaarsiiyo, wax ka kale oo ka wanaagsan inay sameyso. Waxa ka wanaagsan haddana ajir baa inagana iniga socda oo ajir baa iniga socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad waaweyn oo iyada ka waaweyn oo social media uga horeeyey waxay sameyn waayeen ama waxyaalo fikrad ee iyagu ay sameyn waayeen bay wallahi samaysay. Yacni waa fikrad cajiibaan oran karaa. Qofka markii maskaxda uu ka dhisan yahay oo wax bartana, waxaad ogaataan qaabka uu u fakarayo dadka kale uma fakaraan. Wallaahi alcadiim, qofka markuu yacni uu dhisan yahay oo waxbarashada uu ka dhisan yahay, dadka kale wuu ka horeeya. Yacni waxyaalaha kale dadka kale ay ku mashquulsan yihiin, qofka kuma mashquulsan. Wuxuu ku mashquulsan yahay wax kaluu ku mashquulsan yahay. Hadday aakhiro noqon lahayd iyo hadday adduun noqon lahaydba, wuxuu ku mashquulsan yahay horumarinta dadka kale, horumarinta bini aadanka naf. Yacni waxyaalo badan oo ku mashquulsan yahay, wadankiisa inuu horumariyo, inuu horumar sameeyo, in wax la taaban karo uu sameeyo, in wax laga faa'iidi karo la sameeyo. Wallahi adduunka maxaa u joogtaa? In wax lagaa istifiido, inaa wax aad ma aragti waaba ka tegaysaaba. Cimriga dadka Soomaalidana aada u yaryahay, aada u gaaban yahay. Waa aragteen, cimrigeen aada u gaaban yahay. Adduunkan waaba ka tegaysaaba haddiiba Ilaahay wax kuu dhiibay oo faamiligaagii iyo dadkaagii iyo gurigii aad degnayd intaba maaragtay. Horta nin walba faamil buu leeyahay. Faamiligaagii oo baaha ah oo ama gaajeysana qof kale wax uma qaban kartid. Faamiligaaga markaad marka hore kasoo shaqaysid oo maaragtay gaajadan iyo rafaadkan istilacan wax aala qaybsatid, wixii kale aad baxsan karta baxso. Marka dadka caanka waxaa kula talin lahaa walaasheen Kooko, gabadha yarta oo naga wada yar, sidai samaysay ama ay ku fikirtay ha lagu wada fikiro. Wallahi alcadiim, aniga waxyaalaha janaalka Ruumi wax badanaa sameyn lahaa haddii uu dee heli lahaa ama lacag badan laga shaqayn lahaa ama uu kor u kici lahaa. Wallaahi waxyaalaha niyaddeeda ku jiro ama waxyaalaha aan damacsanahay in aan sameeyo xisaab ma laha. Laakiin janaalkiiaba iska fadhiyo, maalintii aan sameeyey balaayadii ku dhegta ilaa hadda ku dhegan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii aad jaanis u heshay adduunka oo aad gacantaada wax aad ku haysatidba, dadka walaalaha ee masaakiinta ah ee baadiyaha jooga, ee abaarta jooga, ee guriga dhulka dhagaxa degan, ha loo sameeyo ceel, ha loo qoso barkada, ha loo sameeyo, maxaan ku irahdaa, waxyaalo maaragtay ay u baahan yihiin. Iskuulaad haddaad dhisi kartid iskuul dhis, haddaad dugsi dhisi kartid dugsi dhis, xarumo waxbarasho. Wallaahi alcadiim, waxyaalahaas waa waxyaalaha wax waaye naftaadana way ku kobcaysaa, aakhiradaadina waxaa ula hartay, adduunkaagana waxaa uga dhigatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In negative la ahaada maalin walba oo maalin walba gabadha Soomaaliyeed ee kacday wax qabsato aan lugaha iyo gacmaha aa qaban, waa wax laga qurxoon yahay oo laga wanaagsan yahay waaye. Hodan Naaleeye gabadhaan oo kale ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkeeda inay wax u qabatay jecleyd, inay meel walba ay tegi jirto, masaakiinta u tegi jirto, dhulkay la fariisan jirtay, cuntada la cuni jirtay, gobol walbay tagtay, meel walbay tagtay. Maxaa u dambeeyay? In la dilo oo la qarxiyo. Haddaba marka Ilaahay gabdhaheena maasha Allah shaqaynaya ee dadkooda raba inay wax u qabtaan, masaakiinta raba inay u qabtaan, kow waxaan kala talin lahaa siyaasadda ba isku gelina. Meesha siyaasad la gelaayo oo siyaasad la aadayo haba isku aadin, haba isku gelina. Wixii tabrucaada oo dadkiina u samayn kartaan oo naftiinana aad ma aragteen, aakhiradiina wax uga heli kartaan, uga hela. Waayo siyaasad qurun oo dhan iyo tuugnimo iyo musuq maasuq siyaasaday ku hoos jirtaa, ma fahanteen? Wax ka wanaagsan ma leh iska hay'ad madax banaan oo keligaa noqo. Aad iyo aad baan dee u hambalyeynayna mar labaad iyo mar saddexaadba. 1 millionkana waa kugu hambalyeyna haddii aan nahay. Commentiga maanta aynay arko reer Ruumi, liketa videogan aan ka arko, shareta aan ka arko Coco Bulo videogan maanta iyada si toos iyada iskale hala subscribe, liketa hala saaro, liketa badanna noo saara si aan u dareena inaad team Kooka aad kamid tihiin ama aad Kooka jeceshihiin. Aan u wada duceyno gabadhaas inuu Ilaahay uu xifdiyo nafteeda iyo maalkeeda, inuu Ilaahay u xifdiyo iyo sharafteeda inuu Ilaahay u xifdiyo. Waxaan leenahay de hambalyo, wax kalaa dhahno garan mayne, hambalyo mia mara, hambalyo Koko Bilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.